Bismillahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysaa meel weliba oo aad joogtaan si walba ay noo maqlaysaan. Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha saddexaad 2025 milaadiga, dhanka kale waafaqsan 9-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1446 hijriga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qisasu Xayaatu Saxaaba, xalqadiisii koowaad. Barnaamijka Qisasu Xayaatu Saxaaba waxaan kusoo qaadan doonaa, Allaha ka raali noqdeed, saxaabiga lagu magacaabo Cadiy Ibnu Xaatim Addaa'i radia Allaahu canh. Waa aad rumaysay markii ay dadkii gaaloobeen. Adigu waa aad garowsatay markii ay dadkii inkireen. Adigu waa aad oofisay markii ay dadkii ballanka ka baxeen. Adigu waa aad soo jeesatay markii ay dadkii carareen. Cumar bin Khadaab radia Allaahu canh. Cadiy oo boqor ah, welibana aan islaamin, sanadka sagaalaad ee hijriyada ayaa waxaa diinta Islaamka u hoggaansamay boqor ka mid ah boqorada Carbeyd. Kadib markii uu in fara badan ka biidiiday iimaanka ayuu u jilcay. Kadib markuu uu madax adayg iyo jeeti fara badan la yimid, waxa uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siiyey ogolaansho buuxda kadib diidmo dabadeed. Ninkaasi aan tilmaamayno waa Cadiy Ibnu Xaatim ee qabiilkiisa reer Daa'iga ahaa, kaasoo looga tusaale qaato deeqsanimada aabihii. Cadiy Ibnu Xaatim waxa uu boqortooyada ka dhaxlay aabihiisa, reerkiisana asaga ayay boqortooyada u caleemo saareen. Sidaa darteed maalka ay tulkiisa soo dhacaan waxa uu Cadiy Ibnu Xaatim saami ahaan lahaa afar meelood meel. Markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la jahray dacwada hanuunka iyo xaqa, Carabtiina ay nabiga u hoggaansatay jilib jilib, ayaa waxa uu Cadiy Ibnu Xaatim u arkay dacwada Rasuulka mid khatar gelinaysa madaxtinimada iyo boqortooyadiisa. Sidaa darteed waxa uu Cadiy Ibnu Xaatim u qaaday Rasuulka cadaawad aad u daran, iyadoo uu weliba uusan garan Rasuulka. Waxa uu xaaladaasi cadaawadeed ku sugnaa muddo gaaraysa 20 sano, heer uu markii dambe Allah subxaanahu watacaala laabtiisa uu ku waasiciyo nuurka, iftiinka iyo hanuunka Islaamka. Haddaba islaamidda uu soo islaamay Cadiy waxaa ku dhex jirta sheeko aan marnaba la ilaawi karin. Aan marka isaga u dayno si uu noogu dhirandhiriyo dhammaystirka sheekadiisa, maxaa yeelay isaga ayaa ku habboon inuu sheekada weriyo.